Habe wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV Galgaduud. Qodobada caawa aad warka warbaahinta Galgaduud ku maqli doontaan kuwooda ugu door korona waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo mar kale galabta soo gaaray Dhuusamareeb. Mas-uuliyiin loo haysto musuq maasuq oo la hor keenay maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Xulka kubadda cagta ee maamulka Koonfur Galbeed oo si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo warqadaha aqoonsiga ka guddoomay afar safiir oo ka kala socday dalal iyo sidoo kale ururo. Qodobadaasi wuxuu nagu soo kordhay intaan warkeena ku jirno ayaa daawo doontaan haddii aa la yidhaah.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale habe wanaagsan daawadayaal, waxaad daawateen qodobada warkeena oo ka kooban, hase ahaatee kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha koowaad, sanadku waa 2024. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa galabta soo gaaray gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa garoonka diyaaradaha Ugaasnuur ee magaalada Dhuusamareeb si diiran ugu soo dhaweeyey. Ujeedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo galabta usoo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka ayaa ah inuu sii wado hogaaminta howlgalka ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab oo ka socda dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka, kana gaaray guulo la taaban karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo galabta soo gaaray mar kale magaalada Dhuusamareeb ayaa horay muddo 2 bilooda waxa ugu sugnaa magaalada Dhuusamareeb, isagoo ka hagayay howlgallada ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab ee ka kala socda gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud. Si loo bilaabo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Maxamuud halkan u yimid inuu soo gabagabeeyo wejiga koowaad ee dagaalka. Mas-uuliyiin loo haysto musuq maasuq ayaa la horgeeyey maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir, sida uu noogu faahfaahinayo waryaheena Silva.
Maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir ayaa maanta la horgeeyay mas-uuliyiin loo haysto eeda musuq maasuq. Eedeysanayaasha loo haysto musuq maasuqa la horgeeyay maxkamadda waxay iskugu jiraan saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ee Soomaaliya, una fadhiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saraakiishan ayaa waxaa horey xukuno kala duwan ugu soo riday maxkamadda gobolka Banaadir, balse waxaa ka hor yimid go-aankooda xafiiska xeerlaaliyaha oo ka qaatay racfaan. Xeerlaalinta ayaa markaasi ku qanceen xukuumada maxkamadda kasoo gaartay mas-uuliyiinta dowladeed ee horey xafiisyada lagu soo eedeeyey xatooyo xoolo dadweyne, taasoo keentay in isla maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir mar kale ay kasoo muuqdaan. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa horey xukuno kala duwan ugu riday ilaa iyo 11 sargaal oo loo haysto eeda musuq maasuq, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyey maxkamadeyntooda ay ka socotay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Raggan ayaa iskugu jira agaasimayaal, madaxwaaxeedyo iyo shaqaale ayaa kala tirsanaa wasaaradda maaliyadda, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, bangiga dhexe iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan ayaa xilligaasi ku dhawaaqay xukunka lagu riday raggan, iyada oona qaarkood lagu waayey dembiyo lagu soo eedeeyey. Mas-uuliyiinta dib lagu celiyey xorriyaddooda ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Maxamed Cali iyo Maxamed Cadde Mukhtaar oo labaduba ahaa agaasimayaashii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya.
Xulka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, sida uu noogu faahfaahinayo waryaheena Bashka.
Ciyaartoyda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, qaybtana ka ahaa tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, ayaa saaka dib ugu laabtay magaalada Baydhabo kadib markii lagu guuldareysta dadaalo lagu doonayay in lagu baajiyo safarka ciyaartoyda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Safarka ciyaartoyda Koonfur Galbeed ee saaka ay dib ugu laabteen magaalada Baydhabo ayaa imaanaya kadib markii wasiirka ciyaaraha maamulkaas uu sheegay in 2 maalin ka hor ay isaga baxeen tartanka kubadda cagta, islamarkaana gebi ahaanba aysan dib dambe uga soo qaybgeli doonin tartankan oo kale. Maamulka Koonfur Galbeed iyo ciyaartoyda ayaa si weyn uga carooday weerar dhagaxaan ahaa Oo loo adeegsada laguna qaaday bas ay saarnaayeen ciyaartoyda, iyadoona dhaawacyo ay kasoo gaareen qaar ka mid ah ciyaartoyda Koonfur Galbeed. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, xiriirka kubadda cagta iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay wada dadaalo dib loogu celinayo ciyaartoyda. Hase yeeshee maamulka iyo wasaaradda ciyaaraha ee Koonfur Galbeed ayaa iska diiday inay ciyaaraan kulankan u harsanaa Koonfur Galbeed ayay la ciyaari lahaayeen Hirshabelle, waxaana suurtagal ahayd haddii ay kulankaasi Koonfur Galbeed ay ku guuleystaan inay usoo gudbi lahaayeen wareegga semifinalka. Hase yeeshee Hirshabelle ayaa markii labaad haatan meel cidlo ah ka heli doonta saddex dhibcood oo dhib la-aan ah, sidaasna ay ugu gudbi doonaan wareegga afardhamaadka ee tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada ee ka socda gobolka Banaadir.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xaashi Maxamuud, ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay afar safiir oo ka kala socday dalalka Hindiya, Jabaan iyo sidoo kale ururada Jaamacadda Carabta, sida ay noogu faahfaahinayso wariyaheena Leyla.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirada cusub ee dalalka Hindiya, Jabaan, Kasej iyo ururka Jaamacadda Carabta. Safiirada cusub ee dhowaan loo soo magacaabay Soomaaliya ayaa kala ah Marwa Nabia Joydan, Master Okuniwa Ken, Master Mislow Soket iyo Mudane Cabdulaahi Mutlaq Al Otobi. Danjirayaasha ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagay fariimo ay ka sidaan boqortooyada iyo hogaamiyaasha dalalka ay ka kala socdaan, iyagoo soo bandhigay dadaalada ay ku bixin doonaan adkeynta xiriirka taariikhiga ah ee ay la wadaagayaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha iyo danjirayaasha ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga ay dowladda Federaalk Soomaaliya la leeyihiin dowladaha ay ka socdaan waa Hindiya, Jabaan, Kiseej iyo ururka Jaamacadda Carabta. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu xusay ahmiyadda ay leedahay in la xoojiyo garab istaagga dowladda Federaalk Soomaaliya iyo shacabkeeda si loo gaaro dowlad dhiska iyo horumarka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa danjirayaasha u sheegay in soo dhoweyn iyo wada shaqeyn wanaagsan ay kala kulmi doonaan shacabka Soomaaliyeed, dowladda Federaalk Soomaaliyana ay ku garab istaagayso gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo soo idmaday.
Intaas ayaan daawadayaal ku hakinayaa warka warbaahinta Galgaduud. Intaan warkan warka xiga kulmi doono, sidaas iyo amaan Allah.
Macaamil, ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirmo isku ah? Qanciye Plus. Waxaad xirmada $1-ka ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $3 waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah, 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $5 waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah, 270 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $10-ka waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah, 450 daqiiqo oo ku hadal ah, 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $20-ka waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah, 540 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $30-ka waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah, 675 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 270 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $50-ka waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah, 810 daqiiqo oo ku hadal ah, 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb adigoo garaacaya *820*68 lambarka *lacagta#. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.